Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wasiir ka tirsanaan jiray wasiiradii Farmaajo oo ku biiray kooxda Al-Shabaab, sheegana inay qalad tahay in lala dagaalamo ururkaasi. Wuxuu yidhi: "Dowladnimadu ma ahan mid nin kasta iska bedelan karo oo soo rabo ka yeeli karo, mana ahan mid loo adeegsan karo argoose. Dagaalka Al-Shabaabna waxaan u arkaa mid aan sax ahayn." Haddaba waa kuma wasiirkaasi? Miyuu dalka ku sugan yahay? Deegaanadaasi miya Al-Shabaab ka taliyaan? Maxay ka dhigantahay in wasiiradii Farmaajo ku andacoodaan in aan Al-Shabaab lala dagaalami karin xilli kooxda laga sifeeyey inta badan deegaanada gobolada dalka? Guud ahaan xogahaas iyo xogo kaleba muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa ee daawada. Marka hore nagu soo biro, muuqaalka sii share garee si u garo shacab badan. Fikirkaaga iyo waxa ah wasiirkaasi mudan yahana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaagan ku bilaabay. Tan iyo markii uu dalka ka qarxay kacdoonka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, waxaa sii kordhaya xubnaha sida qaldan oga fal celinaya la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ah dadka sidaasi oo hadlaya, waxa ayna u muuqdaan kuwo qandaraas ama faa'iido iyo sidoo kale macaashka dhex arka dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Wax hadba nin oo soo hadlaba waxaa markaani furka tuurtay, afkana furtay, bannaankana keenay waxa uu yahay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisiciid Muuse Cali. Cabdisiciid Muuse Cali oo ahaa mid ka mid a saaxiibadii madaxweynihii mayalka adkaa ee Farmaajo, oo muddooyinkaani xubnihii dowladdiisaba lagu tilmaami jiray kuwa ka tirsan argagixisada ama la shaqeysta, ayaa sharci darro ku tilmaama amaro ka soo baxay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee uu hogaamiyey Mukhtaar Roobow ayaa 6dii bishaani mamnuucday adeegsiga magaca Al-Shabaab, taasi beddelkeedana in loogu yeero ayay amartay kooxda khawaarijta ah. Qoraal uu soo saaray wasiir Cabdisiciid ayuu ku sheegay in dhaqanka caburinta, magac bixinta aan saxda ahayn iyo sidoo kale xurnimo la-aanta ay yihiin habdhaqan lagu yaqaan Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha diinta waxaa wasiirka hogaamiye ku talin jiray nidaamka Al-Shabaab. Talada saxda ah waa in isaga la bedelaa oo dowladnimada la baro iyo kuwa iyo ku shaqaynta sharciga, ayuu yidhi Cabdisiciid Muuse Cali, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda oo weerar afka ku qaaday wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu qoraalkiisa ku caddeeyey in sarreynta sharciga iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda asaasiga ee muwaadinka aan laga hor istaagi karin, isagoona si adag u radiya Mukhtaar Robow. Go-aanada wasaaradda diinta waa waxba kama jiraan maadaama ay sharci darro yihiin. Magaca kooxda Mukhtaar Robow ka tirsanaan jira waa Al-Shabaab ee la qabso, ayuu yidhi. Balse hore waxay Soomaalidu u tiri: "Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeene." Wasiirkii ayaa markaana dhiiqaal lagu halagalay, isagoo sheegay inaan dowladnimada loo adeegsan karin la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda nidaamka dowliga ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in Mukhtaar Robow uu u baahan yahay in la fahamsiiyo nidaamka dowliga iyo go-aanada xukuumadda qaabka loo maro, haddana loo faafiyo. Wasaaradaha ay hogaamiyaan rag horey oga tirsanaa Al-Shabaab waa in la fahamsiiyo nidaamka dowladnimada iyo go-aamada xukuumadda qaabka loo maro, haddana loo faafiyo. Xuquuqda asaasiga si fudud looma bedeli karo. Dowladnimada ma aha ninkiraad iyo argoosiga kooxdaadii hore, ayuu yidhi. Hadalka wasiir Cabdisiciid ayaa hadalhayn badan abuuray, iyadoona dad badan ay u fasirteen Al-Shabaab lalama dagaalami karo, xilli oo ka tirsanaan jiray kooxdii Farmaajo oo muddo badan lagu eedeynayay inay cilaaqaad la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Hadalkani ayaana shidaal kusii shubay hulaaciye hore ee ahaa in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab amase ay cilaaqaad la leeyihiin. Hadalka wasiirka ayaana waxaa kasii horreeyay hadallo kale ay ujeedayaan xubno ay isku nidaam ahaayeen, sida xildhibaan Xusul, senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo isaguba sheegay in ay cuqubo laga dhexli karo dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay wasiir Maareeye iyo sidoo kale Jenaraal Ilcade. Weliba waxaa warar hoose aan helnay ay sheegayaan in Fahad Yaasiin oo isna laga soo sheegayo warar taasi laceen ah. Isku soo duuba, Al-Shabaab ayaa tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahayeen dagaallo qaraar oo looga soo horjeedo, ayna iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo hubka qaatay sida isaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab.